Shirka khamiislaha ah ay yeesheen toddobaad walba golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Toddobaadkan waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana intuu socday shirka looga hadlayay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, guud ahaan siyaasadda iyo dagaalka dhan ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wasiirada wasaaradaha amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha oo safar shaqo ugu maqnaa degmada Buurhakaba ayaa warbixino ku aadan dhinacyada maamulka cusub degmada loo sameeyey, tiro koobka ciidamada iyo hanaanka kor u qaadista dhaqaalaha Koonfur Galbeed ka siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa intii uu socday sidoo kale waxaa looga hadlay howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolada Bakool iyo Shabeellada Hoose, taasi oo jab xoogan loogu geystay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, Ugaas Xasan, ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirka looga hadlay.
Waxyaabaha maanta kulankan shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu marayo guud ahaanba. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay wasaarado kala duwan oo toddobaadkii lasoo dhaafay arrimo shaqo ugu kala maqnaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmooyinka Buurxakaba iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Marka. Qodobka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si waafi ah ooga hadlay arrimaha ammaanka 24kii saac oo lasoo dhaafay iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba halka uu amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu marayo, isagoo xusay in gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, toddobaadkan ay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed intuba ay dagaalo kula galeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyadoo halkaasna dhibaatooyin badan loogu geystay, dad badanna laga laayay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyo in ilaa haatanba ciidamadu ay ku kala maqan yihiin hareeraha degmada Xudur, ugu yaraan meel 50 kilomitr u jirtana la sheegay ciidamadu inay Shabaab meel ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, ay canshuuro oga qaadi jireen inay fariisimahoodana ay burburiyeen, Shabaabkii meesha joogayna ay dhibaato weyn soo gaarsiiyeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay baa maalmahaba ku sugnaa degmada Buurxakaba ee gobolka Bay, iyadoo halkaasna maamulka degmada dib loo yegleelo, dibna loo soo dhisay, iyadoo wasiiradu ay booqasho kala duwan ay ku tageen goobaha danta guud sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo garoonka weyn ee hadda gacanta lagu hayo la dhisayo ee ku yaala degmada Buurxakaba. Sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudahaba uu sheegay, wuxuu sheegay degmada Buurxakaba in guud ahaanba ay iska degan tahay, wax dhibaatana aysan ka jirin, walow dhibaatooyinka guud ahaanba dalkeena ka jira iyana ay qayb ka tahay, hadday tahay abaaraha iyo dhinaca dhaqaalaha intaba. Wasiirka wuxuu sheegay in kulamo ay la qaateen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ku sugan iyo maamulkii hore ee degmada ee xilka wareejiyey iyo maamulka cusubba guud ahaan ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa degmadaas Buurxakaba iyo dadkeeda, lagalana shaqeeyo bulshada dhinacyada amniga, shacabkuna ay kala shaqeeyaan dhinaca amniga ciidamada kala duwan ee deegaankaas ku sugan, iyadoo maamulka cusubna si toosa xilka loogu wareejiyey toddobaadkii lasoo dhaafay, xilkoodana si nabadgelya ay kula wareegeen, shaqadii loo egmadana ay halkeedii kasii wadaan. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah loo iclaamiyey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ereygii odhan jiray laga bilaaba maanta aan la isticmaali karin, maadaama uu maamulkii hore ahaa maamul kumeel gaar ah oo magac maamul loogu yeeray, maantana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ahayn dowlad kumeel gaar ah oo ay tahay maamul ama dowlad goboleed ay soo doorteen, laguna soo doortay madaxweynaha haatan jooga, nidaam federaala inuu yahay, nidaam federaal aan idhaahdeen nidaam parliamentary ah in laga bilaabo maanta loogu wici doono oo xafiisyada dowladda iyo warbaahintaba ay isticmaalaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo laga soo guuray maamul goboleed ama maamulka Koonfur Galbeed, laga bilaabo maantana loogu dhawaaqi doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii Ilaahay qadaro.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.